Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Jidle ee gobolka Sanaag. Warkan Sanaag waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaal. Waxaana soo dhoweynta garaadadan iyo cuqaasha lagaga hortegay meel u jirta Jiidali 20 kilomitir, halkaas oo ah lagu soo galbiyey. Dadweynaha degmada Jiidali ayaa u kala hadhin soo dhoweynta isimadaasi iyo waxgaradka, waxaana halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey fardaha caanka ay ku tahay Jiidali. Wafdiga isimada iyo waxgaradkan ayaa loo galbiyey geedka sayntale ee Jiidali, halkaas oo ay taallo gogol nabadeed oo dhowaantani la dhigay deegaankaasi oo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo la xidhiidha arrimaha nabadgelyada iyo adkeynteeda. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Caaqil Sanyare oo si weyn uga mahadceliyey sida weyn ay u soo dhoweeyeen dadka reer Jiidaliyeed. Sidoo kale waxgaradka Jiidali ayaa uga mahadnaqay isimadani ka yimid gobolka Sool ee halkani soo gaadhay.
Marka hore halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafuud ay hoggaaminayaan garaadada nooga yimi Laascaanood, Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdisalaan. Halkanna waxaa ku soo dhowaynayaa beeshii fadhiday Jiidali ee shirka nabadeed u fadhiday ee uu hoggaaminayey wakiilka garaadka Cabdiraxmaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaanu ku soo dhoweynay meel Jiidali u jirta 20 kilomitir.
Ilaahay baa mahadle, u mahadnaqaynaa beesha nagu soo dhoweysay Jiidali ee aan u kala hadhin waxgarad, waayeel, dhallinyaro, haween, sida ay maanta oo dhan bacadka u taagnaayeen soo dhowaynta ay noo sameeyeen waannu uga mahadnaqaynaa, waannuna iswaraysan doonnaa, waannuna tashan doonnaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa wixii halkan loo yimi ee ahaa gogosha nabadeed inuu wanaag iyo nabad uu ku soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa xigta gogosha nabadda oo la dhigay geedkan oo isugu yimi Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadkayo waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Inaannu galabta ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee nooga yimi gobolka Sool. Halka aadnu idinku soo dhowaynaynaa waxa weeyaan Jiidali ama Durdur Jiidaliyeed. Waa aasaaskii Soomaalidu, labada shiikh bay ka soo farcantay, barigaasay ka soo degeen, aasaaskii aynu ka soo bilaabannay.
Salaan ka bacdi, dee haddeer waxaynu ku jiraa soo dhoweyn. Iswaraysiga waa inoo dambeeyaa, iswaraysiya talana waa inoo dambaysaa. Galab soo dhoweyntii baynu ku jiraa, rafaad badanna waad soo marteen, waaba yar dheeraada, soo dhoweyntii way yar dheeraatay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa.
Adiinta noo timi iyo wafdiga ay horkacayeen iyaguna waa salaaman yihiin. Mar labaad waana u mahad celinaynaa. Hawshu siday u kala sarraysaa loo kala guraa. Anigu hadal badan u geli maayo, waana iswaraysan doonnaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee tulliimada ah, ee gobonnimada ah, ee walaaltinimada ah, ee sharafta leh aad noo soo dhoweyseen oo aad gurigayagii noogu soo dhoweyseen. Waannu idinka mahad celinaynaa haddaad in yar naga soo horrayseen. Wafdigu waad ogtihiinoo deegaamada iyo dalka waxa ka jira waad ka warhaysaan. Wafdiga halka maraya cuqaal iyo guurtiba way isugu jira iyo salaadiin. Garaad Cabdisalaam baa maraya, cuqaashi kalena waa maraysaa. Waxaynu halkan aan u nimina waa waxa aad caddayseen weeye.
Waxaan idinka mahad celinaynaa idinka reer Jiidali iyo gaar ahaan iyo guud ahaan odayaashii iyo garaadka iyo cuqaashii hore ee meesha joogay ee muddada faraha badan u dhabaradeygaya hawsha qabiilka si loo saxo waxyaalaha qaladaadkee jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annana waannu idinku soo biirnay haddaannu idiin nimina kolley sida.
Beel ka mida beelaha gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xisbiga Kulmiye. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Shaari Beere.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qabsadeen hoteelka Rays magaaladaasi Boorama ayaa waxay ku shaaciyeen inay cududooda taageero ay wakhtigan ay ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Ti munaasabadaasi socotay oo hadallo kala duwan halkaasi laga jeediyay ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Maanta laga bilaabo waxaanu cududayada iyo taageeradayada u fidinaynaa xisbiga Waddani.
Horta waxa tusaale idiin ah, waxa wax lagu qaataa, wax laga marooro dilaaca ah. Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye inoo daba jooga kelmaddiisii oo ahayd: "Anigu waa nasiib badanahay oo mujaahid baan ku daba qoranahay."
Beeshan anjiifka u ahay anigu waxa weeyaan waxay ku soo digarootay dhammaanteed, maadaama anigoo jiifkii aan hadlayo, waxay ku soo digarootay xisbiga Waddani, soo maaha?
Ree Awdal amba ha isfurfuraanoo codkooda Kulmiyaha siiyaan. Looyacadda iyagay ka xidhantahay. Looyacaddo Somaliland oo dhan haddana ha ka xidhnaatee, laakiin kuwa u badan ee mara Looyacaddo waxa weeye waa ree Awdal.
Waa xisbi ninka hadda soo galay, nimankaa hadda soo galay oo Kulmiye ka soo digarogtay iyo kii aas-aasay oo isku mid yihiin, isku xuquuq yihiin. Ree Awdalow, ree Awdalow, waad ogtihiin, weligeed ma dhicin goobo degmooyin loo kala qaado. Goobo meeshay ka tirsanayd ilaa Ingiriiskii, ilaa kii ka dambeeyey Siyaad Barre, ilaa ina Cigaal, ilaa Rayaalo la idhaahdo, meel kalaa lagu darayaa. Waa ninkii ku dhiiraday ee sanaaduuqdaa la dhigayaa yidhi: ciddii dooniba ha deganaato, cid lama diidano, laakiin xuduudda gobolladu waa tii.
Waa beesha qabiilka diiday, waa beeshaan ka soo jeedno, waa beesha madaxweyne ku-xigeenka maanta taliyayna ka soo jeedaan.
Anigoo ku hadlaya afka salaadiinteeda iyo xildhibaanadeedu halka ay mareen, anigoo maraya afkooga ku hadlaya, annaga waxaan hiil iyo hooba laag taaganahay xisbigayaga Waddani.
Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha mustaqbalka, beesha halkan iskugu timid maanta waa beelaad in badan tabaysaan u malaynayaa, aragtideedana aad ku faraxsantahaan u malaynayaa.
La idhaahda waxaan u dhiibanaynaa labadaa musharaxa halkaa jooga ayaan u dhiibanaynaa. Nin baa yidhi islaantii buro saakaba maxay odhan? Waxaa la lahaa Habar Cafaar iyo Maxalcase waa Kulmiye, aroorta maxaa la odhani?
Ladhaha Muuse Muuse Biixi waxaa la yidhi ninka islaantaada doonaya inantaadu ma deeqdo haddaad marin walba ugu xidho, si walba haddaad tidhaaho inantaadu deeqi mayso.
Awdal mar bay u hiilisay Somaliland. 26 sano ka hor ayaad u hiiliseen oo intaad qori ka qaadeen aad qalinka u dhiibteen. 26 sannadood kadib u malayn maa inaad ku gafi doontaan oo nin qalin sita aad ka qaataan oo nin qori sita aad u dhiibtaan.
Kulmiya waa Kulmiya uun, waa Kulmiya oo sii dabeecad xumaanaya.
Murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaasi iyagna ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Waa Kulmiya oo sii hunguri xumaanaya, waa Kulmiya oo sii ku dadaalaya inuu jeebabka un buuxsado oo idinkala soocsooco. Waxaan idin leeyahay, saa u garateen danta dalka, Allaha idin kaalmeeyo.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aad halkan caawa ka muujiseen una muujiseen isbeddelka inaad taageertaan iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel.
Maxamed Xasan Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.
Waxaa qodobo laga soo saaray shirkii nabadeynta degmada Jiidle ee gobolka Sanaag oo halkaasi gogashiisu taalay, waxaana mar kale warkan inoo ambaqaaday waryaheena Cabdikariin Olol.
Gogashii nabadeed ee taalay deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag oo ay dhigeen waxgaradka deegaanka Jiidali, kuwaasoo u dhigay walaalahooda ay dariska yihiin ee Yube, ayaa laga soo saaray qodobo dhanka nabadda ku salaysan. Waxaana waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Jiidali ee halkaasi ka hadlay iyo isimada dhaqanka Ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisalaan ay sheegeen in nabadaasi gogasheedu ay oolayso, loona baahan yahay in walaalaha kale ay ka qayb qaataan sidii xal waara iyo nabad loo gaadhi lahaa. Waxaana halkaasi laga soo saaray qodobo ay ka midka ahaayeen shirweyne uu qaban doono Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo gogashiisa dhigay deegaanka Godaalo ee gobolka Sool.
Dardaarmaya anigu in cabsida Ilaahay ay qof walba ay qalbigiisa ku jirto.
Jiidali waxay u tahay taariikh maanta in garaadadii Maxamuud Garaad, waxgaradkii Maxamuud Garaad, ganacsatadii waaweyneed ee Maxamuud Garaad, waxgaradkoodii oo dhan ay maanta ka soo qayb galeen shirkan qaaliga ah.
Maxamuud Garaad maanta wuxuu isugu yimi shaqaaqadii ka dhacday Biyoguduud inuu maydho oo dhex martay baadhigayaga iyo Nuux Cumar. Waa ogteen gogashu waxay taallay 2 bilood. Labadaa bilood dee waa sugaynay, waa u fadhinay, haddeerna waa sii ooli doontaa. Nabadgelyada annagu mar kastana diyaar baanu nahay.
Qodobada shirka Maxamuud Garaad ee ka qabsoomay magaalada Jiidali. Qodobka koowaad, gogoshii nabadda ee shilka dhimashada keenay ee Biyoguduud ka dhacay ee labada marxuum ku geeriyoodeen ee muddada 2da bilood Jiidali taallay sidii bay u taallaa. Qodobka labaad, xoojinta midnimada Maxamuud Garaad iyo adkaynta nabadgelyada dhexdiisa iyo beelaha la deriska ah. Qodobka saddexaad, Maxamuud Garaad 1da bisha shanaad ee sannadka 2018-ka haddii Alla idmo wuxuu ku ballamay shir guud oo gogashiisa uu dhigay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed degmada God Aalo, shirkaas oo turxaan bixin beesha ah. Qodobka afraad, in la abuuro ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka, waxaana mamnuuc ka ah deegaanka Maxamuud Garaad shididda dhuxusha iyo goynta dhirta qoyan. Qodobka shanaad, waxaannu taageersannahay baaqii isimada Dhulbahante ee ku aadanaa masiirka ummadda inaanay mateli karin koox iyo shakhsi gaar ah, Buuhoodlena aanan ka oggolayn colaad dambe oo laga huriyo. Go'aankaas ka soo baxay garaadada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Go'aankaas oo ka soo baxay garaadada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Garaadada waa wakiil Garaad Cabdi Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaasha beesha Maxamuud Garaad oo madasha tan fadhida oo xubin xubinna halkan uga hadli doonta.
War xaajadani waxaa weeye way dhacday, tolkiin waad aragtaan, waannu isu nimi, noo kaalaya. Waxaannu markaannu aragnay oo aanu waraysannay beelaweyntii Maxamuud Garaade naga soo horraysay, aanu isla qaadannay qodobadaa halkaa laga sheegay oo ay kow ka tahay nabadgelyada in la adkeeyo iyo 5 sannadood hadday gaadhayso in gogoshaasi ay taallo.
Oo gogol dhigtaan oo tidhahdaan la qaadi maayo gogosha, oo maxaa la yidhaha loo dacso oo loo dulqaato, calaamadda gobonnimada weeye. Wax idinku wanaagsanaada maahane waxba idinkaga xumaan maayaan. Maaragtay soo jeedinayaa reer Jiidali iyaga gaar baa loo casuumayaayo, waa meeshii shirka lagu aasaasay in shirka lagaga dhawaaqay. Gaad baa casuumadda gaar baan idinku soo diraynaa insha Allah haddii Ilaha idmo, rag iyo dumarba.
Qoraalkii halka laga akhriyey oo ahaa shirka xidhistiisii nabadgelyo, saasaa hadalku iskaga dhan yahay. Nimankaa Nuux Cumar waanu deriska nahay oo xigtada nahay, gogol baanu dhignay 2 bilood bay tii.
Dhinacii wax geystay ee aannu ehelka u ahayn gogosha ay dhigeen ee 2da bilood loo fadhiyey way ku mahadsan yihiin. Isimada iyo waxgaradka Maxamuud Garaad ee ay talada ugu yeedheena waxay go'aamiyeen inay gogoshu taallo.
Yimi waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadna halkan uu ka askuma. Haddii uu ka askumayna waa qoys, qoyskaana arrintu way khusaysaa. Ee waxaan u nimi nabadayn iyo walaalayn. Haddii Ilaahay yidhaahdana waannu ku soo noqonaynaa, kamana tegayno, waana joogaynaa.
Hadalka gundhigiisu wuxuu yahay isimada iyo beesha Jiidaliyeed ee go'aamiyey sannad hadday taallo gogoshaasu inay oolayso. Waannu ku sugaynaa, waa u fadhiyaynaa.
Waa u dharcarxadadegaynaa, waa u tollima fadhiyaynaa, kaalayaannu leennahay.
Gogashaa 2da bilood taallay, haddii halka kan garaadkii Ugaadhyahan iyo haddii bedankaleyanaaley Axmed beelihiisii oo dhan, baadhiyadiisii oo dhan ay isugu yimaadeen, waxaa la guddoonsaday gogoshaas yaan la furfurin, laakiin aynu ku sinno Maxamuud Garaad, oo Maxamuud Garaadna ha ogaadeen arrinta meesha aynu ka taagannahay. Hadday garaadadii iyo cuqaashii Maxamuud Garaad yimaadeenna, waxay yidhaahdeen sannad hadday gaadhayso gogoshaa lama furfurayo, way oolaysaa.
Dikri Nolol, Somali News, magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyay tuhmada midowda Soomaaliya, sidoo kalena eedeymo usoo jeediyey guddoomiyaha Wadani. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Boqor Axmed Cabdi.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye oo maanta shir jirayd ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay warqad uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diray ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland Michael Keating, taasi oo ahayd in ay ka caawiyaan sidii loo soo saari lahaa xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo ka talinaya bay yidhaahdeen midnimadii Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Maxamed Cali Bile ka hadlay in hawshaasi loo fiirsado, islamarkaasina jawaab caddaan ay ka bixiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Warqaddu mabda'iyan waxa ay u qoran tahay inay jawaab ka bixinayso codsi hore oo Farmaajo soo qortay oo uu leeyahay waa in cunuqabatayn la saaraa dad ka mida qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ku jiro, oo uu ku jiro mudane Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, si xisbiga Waddani uu doorashada u helo, iyagana in maxkamad la taago oo dembiilyada dagaal lagu qaado. Arrimahaasay warqaddu ka hadlaysaa. Tay doonto ha noqoto, laakiinse aniga lafteedu weli waxaan u arkaa in ay tahay faragelin qaawan oo jamhuuriyaddeena lagu soo qaadayo oo doorashada lagu faragelinayo oo loo baahan yahay in si cilmiyeysan loogu jawaabo, hadday tahay dadka ay khusayso ama xisbiyada dee lagu sheegay warqadda, iyo hadday tahayba dowladnimadeennu inay ka hadashaa fiican. Waxaan haddana arkay video clip laga soo duubay Muqdisho oo ay dad taageerayaal la yidhi waa taageerayaal ay intay isu tegeen ay leeyihiin waxaan taageersanay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani arrintaa uu diiday, laakiinse iyada lafteedu waa faragelin kale oo anigu haddana aanu arko. Markaas waxaan isu wada geegeyso oo Waddani iyo Muqdisho aad mooddo in laysku kabayo oo aad layskugu sii kabayo, aanu arko dee inay faragelin aad u weyn tahay. Waxaa kaloo haddana sii arkay video kale oo nin weriye ah oo Muqdisho ka soo jeeda laakiinse qurbaha degan oo la yidhaahdo Daahir Calasow uu duubay, oo isaga laftigiisu aad moodda inuu dariiqaa maraya. Marka waxay bulshada ku dhex abuurtay waxaan oo dhammi tuhun iyo shaki iyo buuq iyo qolo waxaan wada rumaysatay oo le waxaan oo dhammi ilan waxaanoo dad iyo waxaanoo warqadoo mid ajanabi ka soo baxday, mid Soomaali ka soo baxday iyo mid urur ka soo baxday uu isu tegey. Ma waxbaa jira oo meeshan qaldan oo ama xisbiga Waddani ha noqoto ama shakhsiyaad kaleba ha noqotee, mise waxaan oo dhammiba waa wada been abuuroo yacni waxaa loogu talagalay in dacaayad iyo magac ka dilis?
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khudbad uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ka jeediyey magaalada Boorama, islamarkaasina uu sheegay aqoon-yahanku inuu kicin dadweyne uu halkaasi ka waday. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka uu isagu eegay warqadda uu Farmaajo u qoray Michael Keating iyo khudbadda uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka jeediyey magaalada Boorama ay noqonayso in tuunkii laga qabay xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu xidhiidh toosa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ay run noqonayso. Isagoo mar kale umuurahaasi ku dhaliilaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo ay meesha marayso ayuunbaan haddana dhegaystay khudbaddii musharaxa xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey magaalada Boorame. Runtii khudbaddaasi anigu iga fajicisay, aad iyo aad bay iga fajicisay. Laba arrimood baanay si weyn igaga fajicisay. Isaga oo mudane Ciro diidan oo ay dad badanoo kalena la diidan yihiin in waraaqaha la qoray iyo shararkaa la qabtay iyo waxaa la sheegayaa ay wada been abuur yihiin, la doonayay in lagu sumcad dilo xisbiga Waddani, haddana marka aad khudbaddii mudane Ciro dhegaysatay ee shalay, exactly khudbaddii Ciro waxa ay ka turjumaysa warqaddan waxa ku qoran ee uu Michael Keaton la leeyahay uu qoray ee uu qoray Farmaajo iyo khudbaddii mudane Ciro isku mid bay ahaayeen. Warqaddan Farmaajo loo qoray, run ha noqoto ama been ha noqoto, anigu taa ma caddaynayo, waxay sheegaysaa In madaxda xisbiga Kulmiye dembiilayaal dagaal lagu qaado oo caynkaa oo caynkaa oo caynkaa. Mudane Ciri khudbaddiisii uu shalay ka jeediyey magaalada Boorame, exactly intan in leeg buu isna yidhi oo uu leeyahay waa dembiile Muuse Biixi, waa kan, waa kan, waa kan. Anigu anoon lahayn warqaddani waa been ama waa run, khudbadda mudane Ciro iyo warqaddaa Farmaajo loo qoray halkaa ku taalla, qofkii aan af Ingiriisi garanayna waxaa anigu aan kula talin lahaa in af Soomaali loogu turjumo, la tuso. Labadaa fariimood ee labada meelood ku qoran waa isku mid. Waa inuu arrinta apologize ka bixiyo de, waa haddii uu fahamsan yahay macnaha ay leedahay. Anigu qodobkaasi ayaan weliba aada ugu celinaya oo aniga xaggayga important ilaa oo ah in aan ololaha loo adeegsan arrin fidno, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay UCID iyo hadday tahay Waddaniba, inaan fidno loo adeegsan, in wanaagga laga shaqeeyo. Xisbigii doonaha hele berri, inteena kale riciyad baynu noqona, waynu la shaqeynayna. Hadduu berri Waddani helo, dee waanu la shaqaynaynaa. Hadduu UCID helo, waanu la shaqaynaynaa. Hadduu Kulmiye helona, waanu la shaqaynaynaa. Inteena kalena waynu la wada shaqaynaynaa. Meesha ma kala lihin cadow iyo yacni shisheeye lama kala ha, dadku waa mid. Laakiinse anigu khudbadda mudane Ciro, labadaa qodob ee aan sheegay ee ah khudbaddiisii iyo warqaddaa Farmaajo loo qoray, exactly kelmadaha iyo hadallada ku qoran waa isku mid, aan meelna u kala leexan. Arrintaasi waa ina caddeeyaa. Khudbadda labaadee kale ah, marka 2000 oo xabaalood aad soo hadal qaado oo 94-kii dhacay oo dad walaalo oo Burco wada dega xurguf dhex martay aad soo xusuusiso, fariinta aad waddaa maxay tahay? Haddii aad ololo rabto, ololahaaga ka soo bilow Gambadhe iyo Tukaraq iyo Yagoori iyo Ceelbu iyo Midigale iyo Xingalool iyo Buraan iyo Hadaaftimo. Intaa ka soo bilow, xagga kale u kac oo Lowyacaddo iyo Saylac iyo Bariisle iyo Banka Garyaad iyo Cabdilqaadir iyo Xariirad iyo Boon iyo Jidhi, dhulkaasoo dhan ka soo bilow. Hargeysa ka bilow, Raari Buul tag, Ceel Garda tag, meel kasta tag. Yacni ololahaaga runta ee ayuu noqonayaa inaad laba xaafadooda meel wada degan bam yar ku dhex tuurto oo aad tidhahdo 2000 xabaaloodba halkaa tagood qiiro is tidhaahdo dadka ku kici, suuragal maaha.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada lagu baahinayay waraaqado iyagu lasoo qoray, islamarkaasina la sheegayo in madaxweynaha dowladda federaalku uu qoray ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasina uu ku dalbanayo in lagula taageero in lasoo saaro xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ay sheegeen inuu ka talinayo midnimadii Soomaaliya. Boqore Axmed Cabdi Muqbayac.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta oo Luuq lagu soo gabagabeeyey. Warkan waxaa inoo ambaqaadayay waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Tartan u dhexeeya 21 kooxood oo ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Luuq ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Luuqa. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mashruuca Dalbile oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana tartankan kasoo qaybgalay qaar ka mid a maamulka, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey. Garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne aada u fara badan oo inta badan xiiseeya ciyaaraha. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, oo ku tilmaamay wax lagu farxo.
Toosa u agaasimayay oo gacanta ku hayay iyo hay-adda Dalbile oo jaroonigan ayadu qabatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa barnaamij, maxaa leeyahay, isdhexgalka bulshada ah. Waa barnaamij aan aad ugu faraxsannahay dhallinyaradeeda iyo deegaanka iyaga labaduba in, maxaa la yihahdaa, dhiirigelin hadday tahay, maxaa la yihahdaa, maamulka degmada iyo bulshada dhexdeeda iyo dowladda intuba ay ka wada qayb qaadanayaan. Waa barnaamij aan aad usoo dhaweynayna, jecel nahayna in ay wax badanna ka soo baxayaan haddii Ilah yidhaha subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka isboortiga marka waxa weeye waa isfahanka koowaad iyo isdhexgalka bulshada.
Maanta oo ah maalin aad u farxad badan, horyaalkii si nabad ayuu noogu soo gabagaboobay, waxaana ku guulaysatay kooxda Young Stars oo ah xulka degmada. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Dalbile iyo wasaaradda dhallinyarada ee isboortska Jubbaland.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid Iida Duwane. Maashan maanta waxaa kusoo gabgabay koobkii muddada dheer soo socday oo ka imaaday labada kooxood ee kala Hormuud iyo Young Star. Ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo aad u wanaagsan, waxaana koobka ku wareegtay, waxaa ku guuleystay kooxda Young Star. Marka haddii aan warbixin kooban ka dhiibo koobku muxuu ahaa koob mataqaana aad u xiiso badan. Xitaa waxaa arkaysay in loo kala imaaday magaalooyinka dariska sida Bulaxa, Wadolow iyo magaalooyin kaleba. Waxaad arkaysa in ciyaartooydu kooxahu aad isku abaabulayeen. Waxaad arkaysa in mataqaana dareenka iyo spiritka kooxaha ay aad u kacsanaayeen. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka aniga khaasatan Cabdiwaaxid ahaan inaan ku guulaysano koobka haddaan nahay kooxda Young Star, anigoo ah taageero marna ah kooxda mataqaana assistant coach. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.
Weli warkay u Ku guda jirnaaye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa deeq lacageed gaarsiiyey mid ka mid ah masaajidada ku yaala Borama. Warkaan waxa ay mar kale inooga soo diray waryaheena Maxamed Shaari Bayare.
Iyada oo maanta uu si rasmiya u bilaabmay wareegii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ayaa waxaa saaka u lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, balse muu qaban ololihiisi isku soo baxa, waxaana u bedelay in dadka tabaalaysan uu ku caawiyo deeqa lacaga. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo saraakiisha ka tirsan xisbigaasi UCID ee gobolkani Awdal ayaa waxaa deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $5,000 ku wareejiyay Masjidul Madiina oo ka mid a masaajidada ku yaala magaaladaasi Boorama. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Awdal, qaar ka mid a culmaawdiinka gobolka Awdal. Wareejintii deeqdaasi lacagta oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeeday ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta oo ololaha doorashooyinka dalka aynu u lahayn, waxaanu maanta walaalahay la qaybtamaynaa inaan caalamka ama Somaliland oo dhan aan ka qaybino sadaqaad.
Lacagtii ay ka codsadeen komitiga masaajidkan oo dhammayd $5,000 iyo lagu wareejin doonaa insha Allahu tacala haddii ilaa yidhaahdo komitida masaajidka.
Ayaan maanta aynoo ahayd maalintayadii sadaqaan ku bedelnay. Ka gobol ahaanna masaajidka Almadiina ayaan $5,000 ugu deeqnay.
Iyaga ayaa gacantoodaasi ku diraya lacagtaasi oo masaajidka gogashiisa u keenaya haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa loogu talagalayna waa gogasha masaajidka oo kale haad in lagaga bedelo. Marka aad iyo aad anoo ku hadlaya afka hoggaanka sare xisbiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo ciddii dalkan khayr u lana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo saaro.
Waxa wax weyn ah wixii loogu talagalay ololaha oo loo weeciyey masaajid iyo khayraad loo weeciyey, wax weyn bay noqonaysaa. Xagga Ilahayna wax weyn bay ka tahay, cidda wax tartayna wax weyn bay tahay.
Marka waxaan leenahay xisbiga iyo madaxdiisa, jazaakum Allahu khayran. Tallaabo fiican baad qaadeen oo mudan in laydinkaga daydo. Gaari mikrofon ku xidhan yahay uu hormarayo oo uu qayliyo oo dadku salaadii xataa waswaas laga gelinayo, waxaan leenahay ha lagu daydo oo ololaha ha loo bedelo dhinaca.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu ducan, waxaan leenahay jasaaka Allah khayra jasaa, Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Iyo madaxda xisbiga iyo gobol iyo degmaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guddoon, waan iga guddoonnay.
Khayraadkiina ku dhex dartiin, ku bixisiin samafalka dhammaan isku dardaarateenna waa wax wanaagsan oo taariikhdu idin xusi doonto.
Lacagtu waa kaash, waxaan ku wareejinayaa wasaarat alawqaaf iyo guddiga masaajidka.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.
Beel ka mida beelaha gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xisbiga Kulmiye. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Shaari Bayare.
Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday, isla markaasina ka dhacday hoteelka Sow ee magaaladaasi Boorama, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo waxbarashada. Ayaa ujeedada munaasabadaasi loo qabtay ay ahayd taageerada beel ka mida beelaha dega gobolkaasi Awdal oo sheegay inay wakhtigan cududooda taageero ay ku biiriyeen xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Intii munaasabada halkaasi socotay oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa hadaladu dhaceen sida tan.
Waxaad gudbinaysaan mar haddaad ambassadors tihiin, dee maanta waynu isku wacyigelinaynaa, waxaynu isku wacyigelinaynaa intiinani waxaad gudbinaysaan si activenibaa laynagu ogaa, hoggaan baa laynagu ogaa, hoggaankeennii inaan muujinnaa la rabaa haddaynu nahay beelweynta Muuse.
Doorato waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya, go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Innagu inaynu Kulmiyanahay mashaki baa ku jira.
Ballankeennu 13-ka Noofembar sawmaa waa halkee qacanteennu?
Qurbajooga iyo dadka gudaha jooga dhammaantiin, waxa aan doonayaa ballanteennii inaan ka soo baxno oo aan taageerno xisbigeennii Kulmiye.
Waxaan aaminsanahay inaynu nahay xudunta codka ee magaalada Boorama ee maanta.
Aynu odhan lahaa, markaad xaafadda tegtiin, nin kastaba kaadhkiisii waa inuu raadsadaa uu sii diyaarsadaa. Waa maalin keliya hata waxani.
Macnaha 13-ka Noofembar waxaynu samaynaa waxay noqon doontaa wax ubadkiina looga sheekeeyo.
Kulmiye in la taageero, codkana isaga la siiyo, hadhowna lagula xisaabtamo isaga laftiisa, soo saamahayn?
Sheegayaa anigu muruudkiinnii baana siyaaradii baa gaadhay, siyaaradaa tegaysin markaad codka bixisin.
Ka soo degay runtiina waxaan u imiday siduu u guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye ayaan u imiday.
Caawa aynu u joognaa ama se horeyba ugu tashannay inaan xusbiga Kulmiye aynu taageerno.
Inaan maanta nidhaahdo oo waan la yaabanahay, maanta Muusafiin ayaa ismuujinaya. Ma toosoo ay baan idhahnaa dee, toosoo isku tiirsan tii la odhan jiray. Muusafin awalba uu joogay, awalba uu jiray.
Waxa tamariya mar walba ciddii isku duuban uunbaa tamarisa. Dadku hadday isku duubni waayaan ma tamariyaan, ujeeddadoodana ma gaadhaan. Musharaxa xisbiga Waddani waxaan leenahay, waynagii kala quusannaye, maxaad naga daba socotaa, aad naga doonaysaa?
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta degmada Buulaburte lasoo gaarsiiyey ilaa iyo shan ruux oo ku sumowday bur ay cuneen, waxaana dadkani laga keenay deegaanka Galgubadle oo qiyaastii 16 kilomitir dhanka qoraxsan kaga beegan degmada Buulaburte. Markii magaalada lasoo gaarsiiyey waxaa suntaasi u dhintay cunug yar oo 5 sano jir ah oo ka mid ahaa reerkii maanta ku sumoobay burka ay cuneen. Doctor Cabdisalaan Xaaji Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Buulaburte oo ku howlanaa daaweynta dadkani ku sumoobay burka ay maanta cuneen, ayaa ka warbixiyey qaabka ay ula tacaaleen iyo iminka xaaladooda caafimaad.
Kana mid ah maamulka degmada, aana dhakhtar hore uu shaqayn jiray degmada Buuloburte. Waxaan maanta kula kulannay degmada dhexdeeda dad ku sumoobay sun ayaa isticmaaleen, oo kuwaasoo isticmaalay bur ay qasteen tuulada la yiraahdo Kala Gubadda. Kadib waxaana loo keenay ayagoo macnaha sidoo aad u il daran. Waxaan ka gaarsiin weyna inaan isbitaallada aan gaarsiino. Waxaa xoogaa guriga gurmud noo sameeyey NGO Wardi ay yirahdaan oo naga taakulay xagga falabooyinka. Ilaahay mahadii, waan ku dadaalnay anaga iyo dhalinyaro ka mid bahda caafimaadka degmada nala degan. Waxaan siinay daawooyinkii loogu talagalay, faleebooyinkii iyo intii loogu talagalay musaacidaadka ahaa. Ilaahay mahadii, qaarkood hadda way hadli karaan. Mid ka mid inkastoo qoyska hadda aan dhex taagnaa uu ku dhintay, cunug yar oo 5 jir ah. Ilaa Allahu naxariista, insha Allahu tacaala, uu khayrka aakhir Allah ugu dhigo. Annagana waxaan u rajeynayaa inta kale inaan caafimaad Ilaahay siiyo.
Guud ahaan waa imisa inta dad ay ku sumoobay?
Hal qoys waa shan ruux, mid yaroo saqiir uu ka dhintay. Qoyska kale waa hal wiil oo isaga dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ah.
Hadda ka waran xaaladooda caafimaad marka?
Xaaladooda caafimaad 95% aad bay u wanaagsanta.
Nasiib wanaag waxaa ka badbaaday maamadii dhashay carruurta, halka aabbahoodna suntaasi saamaysay. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Somali News, Buulaburte.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceere Gaabo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa isha ku hayay islamarkaana la socday waryaheena Xasan Kahiye.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo qayb ka ah mas-uuliyiinta xarunta Diburaxmaan, qaybna ka ah dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntaasi. Xarunta Diburaxma ayaa waxay xarumo kala duwan ku leedahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya. Ugu horreyntii ayaa waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Cabdiraxmaan ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah Howlwadeennada xarunta Diburaxmaan ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Mataqaanaa inaan mataqaanaa Sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo runtii muddo aan raadinaynay, muddo aan goobaynay, inaan mataqaanaa aan ku soo dhoweyno insha Allahu tacaala, oo halkaan uu noogu yimaado. Ilaahay subxaana wa tacala noo fududeeyey, oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay u qabto mataqaanaa baahi aad u ballaaran ay u qabto inuu sheekhu uu soo gaaro mar.
Ilaahay baa mahad iskale, Allihii noo soo safarkaa noo soo fududeeyey, Allahaasaa mahad iskale, waayo nimco weyn oo qaali Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabad buu Ilaahay nagu keenay magaalada Muqdisho. In badanoo baahideeda iyo codsigeedu aad u fara badnaa sheekha loo soo gudbinaya insha Allah. Sheekhu ma garanaysaayo Boorama ka soo bilaabay shaqada, Kismaayo ku soo xijiyey, Baydhaba hadda ka soconaayo ka nimid, haddana waa Muqdisho insha Allah. Meelo badanoo sheekha aad looga sugaayo, wakhtigiisa qaaliga ah wakhti ka mid inuu na soo siiyey sheekha aad baa ma garanaysaa isagana ugu mahad celinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro wakhtiguu na soo siiyey baahida dadka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo. Waxa uu ugu baaqay macaamiisha xarunta Diburaxma ee magaalada Muqdisho in xilligan wixii ka dambeeya xaruntaasi uu ka howlgalayo, si joogtana ay ula soo xiriiri karaan Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo.
Alxamdu lilah wabifadlihi wamanihi wakaramihi waixsaanihi. Ilaahay jalla wacalaa baan uga mahadnaqayaa saanqaadka isaga Alle subxaana wa tacaala ay soo waafajiyey inaan soo maro koonfurta Soomaaliya, khaasatan magaalada Kismaayo oon soo joogay dhowr iyo 20 cisho, Baydhabo oon soo joogay 10 cisho ku dhowaad. Haddana maanta Ilaahay subxana wa tacaala anigoo nabada iga soo dejiyay airportka Muqdisho, joogina doona insha Allah inta Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Dad badan baa sugaya oo le sheekhu muu imanaya, sheekhu goormuu imanaya, ama telefoona soo diraan ama axbaabta baa la soo hadlaan. Ilaahay jalla wacalaa baa shaafiye ah, shifada Ilaah baan u tiirinaynaa, shaafiyo waa Ilaahay. Anigu waxaan addoon miskiina Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Waxaan shaafiyi karaa ma jiraan, gacantaydu waxba kuma jiraan, dhibna iskama riixi kara, dheefna ma keensan karo ilaa wuxuu Ilaahay qadara maahayn. Saa la ajligeed waxaan u sara kacnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan markaan aragnay inay ku foorarsadeen kuwa dhulka xariiqee faaliya iyo kuwa baabacada wax ka eega iyo kuwa tusbax roga ee magaca hooyada iyo magaca qofka weydiinaya iyo kitaab gaablowga saaxireyntaha kutubta intay furaan beyj intay furaan odhanaya magacaa heblaayo hooyada magaceed, magacaa hebel hooyada magaceed, faalinaya shayaadiinta u waxyoonayaan inay dadku ka bogsadaan. Kuwa jinka la hadla ee jinka uu addoonsaday iyaga ee addoommada u ah ee isaguna u shaqeeya iyo kuwa faalinaya iyo kuwa saaxiriinta in laga bogsado oo Ilaahay lagu xidhmo subxaana wa tacaala. Mar labaad nasriga Ilaahay jalla wacala kitaabka Qur-aanka shifada Ilaahay geliyey, Ilaahay subxana wa tacaala dadku ay ka dayaan shifada kitaabka Qur-aanka. Anigu waxaan addoon Ilahay u baahan subxana wa tacaala. Waxaan akhrinayaa asmaada Ilahay marka dadku soo xaadiraan. Bacdu asmaa waxaan akhriyaa Qur-aanka Kariimka aayaad makhsuusa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay 110 xanuun dawo ka yihiin. Deetana waxaan u dhawaaqayaa inta sixran, waxaan leeyahay sixir sare kac biidni Illaahi tacaala. Wax soo kacaya inta sixran iyaga oo ihaanaysan oo aqligooda aanu joogin, carabkooda lagu hadlayo ayay inta sixran soo kacayaan. Jinow soo kac, inta jin ku jiraa soo kacaysa, ee xasadow soo kac, ishay soo kac, way soo dareerayaan kulligood, halkaasay imanayaan. Deetana qofkaa waxa ku jira ruuxdiisa lala hadlayaa, waxay yihiin bayse sheegayaan, goorta galeen bayse sheegayaan. Anoon aaminsanayn shaydaanka hadlayo wax ku hadlayo, ka aaminsan inuu shaydaanku beenaale yahay sida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, tuubuu ilallaahi jamiica, dhammaantiin Ilaahay toobadkeena, toobatan nasuuxan, toobad dhammaystiran oo shuruuddeeda kaamil tahay insha Allah. Inta Ilaahay qadarana waxaan ku sugnaan doonaa magaalada Muqdisho.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynaya war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Intaan warkaan warkaxa ku kulmi doono, waa bahdii Somali News isku dumala sidaa ay nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roona haadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay.